Tacaala shiiqayni Sheekh Maxamed Cabdi Umal fariintii aan u dirnana waan sugaynaa. Waxaan jecelnahay inayna soo gaadho. Shiiqu waa sheekh u taagan ummadda Soomaaliyeed inuu wax taro, baahideyda iyo dhibkeyda aan indhaha ka laaban. Gabadha muslimadda ee aniga iyo reerkeyga afurka noo samaysay, ay gacantayduna soo gaartay, Ilaahow waxay ka baqayso adigaa si buuxda ugu badbaadi garay, Ilaahow garamari. Ilaahay wuu garamarinaya. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiin, ashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh. Kilibkan waxaan ugu talagalnay, waana kii ugu dambeeyey, wixii Ilaahay u qoro oo addoommada Ilaahay oo Allahu rabbulcaalamiin jecel kaga yimaada ayay helayaan. Anigu ma jecli bulshada in xoolo loogala hadlo. Waxaan dacwadda u galay dadka in xoolahooda loo nabadgeliyo. Ummadda Soomaaliyeedna way igu yaqaanaan. Kilibkan waxaa maanta ugu talagalnay dadka danyartaa inaan ugu qaylino. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa, haraadka iyo gaajada iyo dacfiga aan dareemayno ay walaalahayna la dareemayaan. Waxaan fariin u diraynaa shirkadaha raashinka keena oo Ilaahay u barwaaqeeyey inta waxaysato in ummadda aan shalay sheegnay ee 39-ka qoys oo qoyska ugu yar afar qofood ay ka sooman tahay, qaarna ay toddoba yihiin, qaarna ay sagaal yihiin, in la caawiyo. Maxaa yeelay nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'im shay. Man fadara saa'iman, qof sooman qofkii afuriya, kaana lahu mithlu ajrihi, wuxuu leeyahay ruuxa uu afuriyey ajarkiisii oo kaleu leeyahay, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay. Saa'imkii la afuriyey ee wax la taray ee gacanta loo fidiyey asagoo aan waxba laga nuqsaaminaynin. Marka maanta qofka hal qoys afuriya bisha Ramadaan inta ka dhiman muxuu helayaa? Sida soo socotou helayaa. Xadiiskii Imaamu Lmuslim Abi Darda, nabigu wuxuu leeyahy sal alay wasalam: maa min muslimin yadcuu liakhiihi bidahri lgaybi. Qofka muslimkaa ee walaalkii u duceeyo asagoo ka maqan, ducadaa waa la aqbalaya. Malag baa wuxuu leeyahay ruuxa ruuxa kale u ducaynaya: walaka bimithlin, adigana waxaa kuu sugan walaalkaa inta aad ugu ducaysay oo wanaaga. Ruuxa saa'imka ee maanta aada caawisay, markaad afur u samayso ee aad gacan ka geysato ou kuu duceeyo oo yidhaahdo Allahu rabbulcaalamiin markuu afurayo, ducadana ducada ugu qaalisan adducaau cinda alifdaar, afurka agtiisa ducada la yskama helo, waa qaali. Hadduu yidhaahdo: Ilaahow gabadha muslimadda ee aniga iyo reerkayga afurka noo samaysay ay gacantayduna soo gaartay, Ilaahow waxay ka baqayso adigaa si buuxda ugu badbaadi garay, Ilaahow garamari. Ilaahay wuu garamarinaya. Waxay doonaysane Allah si buuxda u sii karo, Allow sii hadduu yidhaahdo, Ilaahay wuu ku siini. Allow adduun iyo aakhiro waxsan sii hadduu kuu duceeyo, ducadiisa Ilaahay wuu ku aqbalaya. Nebiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: alraaximuuna yarxamuhum araxmaanu, kuwa naxariista ay damqada Allaha raxmaankaha u naxariisto. Wuxuu yidhi: irxamuu ahla alardi, u naxariista ardada ahelkeeda, yarxamkum man fi samaa, samadaan igala naxariisanaya. Ruuxa dadka u naxariista ee ummadda u damqiya ee ummadda u gargaara ee qayladooda ka soo jawaaba, Ilaahay baa u naxariisanaya. Ummaddu maanta way baahan yihiin, waddanka abaar baa ka jirta, COVID-19.
Ayaa dhowr sano dunidoo dhan ka jiray. Colaad iyo abaarna way jirtaa iyo roob yari. Waxaan codsanaynaa ummadda in la caawiyo, laga faa'iidaysto Ramadaan ayaaman macduudaad uri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Jaa waxaan maraynaa wiigii ugu horreeya hadda gabagaba ah. Dadka bisha Ramadaan xoolaha haysto saddexay u qaybsamaan. Xalay nin baa isoo wacay, Dubay iga soo wacay, warbixin buu isiiyey. Wuxuu yihi: "Anigu waxbaan bixiyaa, laakiin 10-ka dambaan wax bixiyaa." 10-ka dambo ayaan wax bixiyaa buu leeyahay. 10-ka dambe marka waa Ramadaanka maalmaha ugu fadliga badan weeyaan, oo ah Leylatulqadrigii ayaa ku jiro 10-ka damba. Dadne qaybta labaadne Ramadaanka 10-ka koowaad bay wax bixiyaan, 10-ka dhexena waxbay bixiyaan, 10-ka ugu dambaysane 20-kii maalmood ee bishii Ramadaan waxay bixiyeen bay 9-ka bisha Ramadaan ka harsan wax ka badan bixiyaan. Kuwa ugu qaalisan Ilaahay agtiisana waa kuwa runtii inaad bisha Ramadaan haddii Alla wax ku siiyo kowdeyda, qaraabadaada, asxaabtaada, dadka danyartaa gacantaada ay soo gaarto. 10-ka dhexe inaad wax baxsato, 10-ka ugu dambaysane 20-kii bishii Ramadaan gacantii kaa timi gacan ka weyn inay kaa timaado. Maxaa yeele Ramadaanku Allahu Rabbulcaalamiin wuxuu si gaara u sameeyaa walilaahi cutaqaa'u min annaar. Waa goormee? Wadalika kullu leylatin, kullu leylatin, habeen kasta oo Ramadaana Allahu Rabbulcaalamiin addoommadiisa oo naarta ka xureeya. Marka waxaan leenahay ummaddaha waxa la taro. Waxaan u ducaynaynaa walaal Qaalid, waxaan u ducaynaynaa walaal Daa'uud Salaad, walaashay Shukri iyo gabarh la yidhahdo Hodan iyo walaal Uways. Dhammaan dadka waan u ducaynaynaa. Waxaan jecelnahay marka ummadda in la caawiyo, in la caawiyo insha Allahu tacaala. Shiiqayni Sheekh Maxamed Cabdi Umal fariintii aan u dirnana waan sugaynaa. Waxaan jecelnahay inayna soo gaadho. Shiiqu waa sheekh u taagan ummadda Soomaaliyeed inuu wax taro, baahideyda iyo dhibkeyda aan indhaha ka laaban. Dadka Soomaaliyeed ee guryaha nagu soo qaraacay ee noo yimi ayaa rabnaa in la caawiyo. 39 qoys, $8,151 baa ku baxday raashinkii markaan soo qiimeynay. Waxaan rabnaa ummadda in gacan laga geysto. Way duceynayaan, ducadooda ha lagu farxo, waa muhiim. Ruuxii muraad leh, dadka dibadaha joogay ee kala maqan, dadka laga xanuunsan yahay, insha Allahu tacaala ummadda ha loo soo gurmado. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo in wax la bixiyana waxay ka dhigan tahay inaad wax hesho. Xadiisu lqudsi, Bukhaari, Allahu rabb alcaalamiin wuxuu leeyahay: qaala Allahu tacaala anfiq unfiq calayka, bixi ha lagu siiye. Ruuxa wax bixiya ma fakriyo. Sadaqadu xoolaha ma nuqsaamiso, ma nuqsaamiso. Dadka caadaystay inay wax bixiyaan adduunyada waxay ka tegayaan iyagoo dhargan, Ilaahay agtiisana wax badan ay dhigteen. Ruuxa muslimkaa wax laga daaweeyana waxaa ugu qaalisan gacangeydnimo. Ayu daa'in adwa'u min albukli, baqiiltinimadu waa cudur. Insha Allahu tacaala anigu baraha bulshada waxaan u soo galay inaan dadka ka dacwo guto, fariimahayga inay ay ku saabsanaadaan qaala Allahu, qaala rasuulu llahi, qaala saxaabatu. Midaan dan baa keentay. Waxaan rabnaa ummadda in wax la taro, ummadda loo gargaaro. Allahu rabb alcaalamiin aanan amray. Suurat lxadiid horaan u tilmaamnay, waa amar. Alla wuxuu leeyahay aayadda 7aad: aaminuu biallahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi. Aaminuu, rumeeya, billaahi ala rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu, bixiya, mimaa shay wax ka mida jacalakum rabbi niigaga dhigay mustakhlafiina fiihi, kuwa ka wakiila. Marka maanta ciddii wax haysato 39-kaa qoys waxaan rabnaa.
Maanta gelinka inta ka dhiman iyo maalinka jumcaha inaan afur gaarsiino, ummaddana aan usoo bandhigno, ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ay wax la baxdane inaan usoo bandhigno, insha Allahu tacaala. Aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan damqano, inaan damqano. Ruuxa naxariistaa loo naxariistaa. Guryahayna qudaarta iyo raashin badan baa la qubaa. Meel isbaandhays baa lagu shiidi, meel waxaa lagu shiidi cambe, meel waxaa lagu shiidi qare, meel waxaa lagu shiiday liindhanaan. Soo uma jeedid? Waxaa loo baahan yahay taraawiixda markaan ka imaanane furud yarow qabow waan isku dhufanaa oo aan talaagad kala soo baxno. Dadaa intaa awoodin, ruuxa damiirka laan la hadli. Maalin horo anigu taraawiixda shuruuddeeda waxaa ka mid a dheragta in la iska yareeyo. Asxaabteyda ay soo weydiiso, anigu saddex xaboo timir oo witriyaan ku afuraa. Tiro isdheera la rabaa, hal xabo ama saddex xabo. Dabadeedne biyo yar baan cabaa iyo kow shaaha, taraawiixdan aadaa. Wax intaa ii dheer ma jiraan. Maxaa yeelay taraawiixda inaad ku raaxaysato oo aadan caajis dareemin, dheragta inaad iska yarayso ku xiran tahay. Marka haddaad baaquli mishaariya iyo lix xaboo canjeeraa isku dhufato, taraawiix ma duka karaysid, xaqiiq waayo, ma duka karaysid. Marka kabacdi markii aan dadka la kulmay, rag walaala ah oo masaajidda mu'adiniinka ah oo aan garanayo 11-kii sano oo masaajidda Xamar aan wareegayay, hadda waan ku yaraaday. Maalinkii hal masjid baan tagaa salaada casir, maxaa yeele waktigaa iska yaraaday, baraha bulshada xooga saarnay, wayna ka saameyn badan tahay, wax badanaana nooga bilaawan. Ulajeedku marka wuxuu yahay dadkaas way saameeyeen, way saameeyeen, way baahan yihiin. Qaarkood maalinkii ay qur-aanku ku dhameeyaan. Dad naga cibaado badan oo annaka nafteyna markaan isku yaabno aan dhahno, niman yahow, alla noo barya, ducada qaa'ibka waa la aqbalaaye, bal noo soo duceeya ayaa ku jiro. Ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.